Waayo qofka Soomaaliga ah ee maanta i dhihi kara Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ma lahan saameyn siyaasadeed? War nimanku si farsamaysan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga bedeleen dhammaan qodobadii ku jiray cutubka afraad ee dastuurka ee gebigiisaba baarlamaanka la horgeeya. Waa maxay kuwaasi? Waxaa maanta lagu heshiiyey in madaxweynuhu aanay soo dooranaynin shacabka oo ay dooranayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maanta lagu heshiiyey in madaxweynuhu uusan xilka ka qaadi karin ra'iisul wasaaraha, laakiin keliya uu magacaabi karo. Waxaa maanta lagu heshiiyey in dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan xildhibaanada oo aan talada gacanta loo gelinin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waana intii ay rabeen madasha mucaaradka ah inta maqan hadda oo Madaxweyne Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulli ay isku raacsanaayeen, oo ah in baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadiisa aan gacanta loo gelin afar nin ama shan nin oo dowlad goboleedyada maamula. Laakiin arrintaasi dhammaan waa la isku raacsanaa. Maxaa la isku diidanaa? Keliya waxaa la isku diidanaa in madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya la yidhaahdo oo madaxweynuhu si farsamaysan uu ku qaato awoodda. Maxaa la isku diidanaa? In la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa magacaabaya, isaga ayaana eryaya isagoon baarlamaanka u baahnayn. Waa la diidanaa, laakiin labadii qodob meeshaa laga saara.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Marka waayo qofka i dhihi kara maanta wax saameyna ma lahan ragga wixii laga diiday Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah oo Rooble uu ku jiro, wixii laga diiday ragga maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka keena rag yar maaha, miisaankoodu ma yaro, xitaa waxa ay akhriyeen wax yar maaha. Madaxweynaha qolay inta la galeen ayay si farsamaysan wax ugu sheegay. Sida la aaminsan yahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waa laba nin oo ku dheereeya siyaasadda, farsamada iyo waxgedgidiska intaba. Raggaasu khatar ayay ku yihiin in wax la kala tuuro. Wixii ayaa maanta soo baxay. Markii habeen dhaweeta la shaaciyey inay ka baxeen madasha, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taagnaa, ma aha rag saameyn leh, waxay kala tageen culeys mucaaradka, xukuumaddana culeys ayay ula tageen. Laakiin taas maanta waa beenowda. Maanta waxay dadka Soomaaliyeed ay rabeen, wixii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay rabeen ayaa lagu heshiiyey. Waana in madasha inta kale ee hartay ay arrintan soo dhoweeyaan haddii ay rabaan inay mustaqbal siyaasadeed yeeshaan, haddii ay rabaan in dalkan uu guulo gaaro, haddii ay rabaan inay kusoo baxaan doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, laakiin baarlamaanka waxaa soo dooranaya dadweynaha. Waa qodobka ugu weyn ee laysku haye, waana guusha ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay filan kareen. Qodobkaas heshiisyadii hore ee madaxtooyada uga dhacay ayaa looga heshiiyey oo waa laysku raaca kaas. Laakiin qodobka laga fujin waaye, madaxweynuhu markii horeba waa ka tanaasulay intii madashu ay dhammeed in baarlamaanku isaga ay doortaan, laakiin baarlamaanka dadweynuhu ay soo doortaan. Taas waa laysku raacsanaa. Laakiin waxyaabo badan ayuu diiday oo ay ka mid ahaayeen in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha la doortay uu eryi karo, magacaabi karana. Qodobkaasi maanta si faahfaahsan ayaa dadka Soomaaliyeed loola wadaaga.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rajeynaya in mucaaradka intiisa kalena ay qaataan aragtida noocaas oo kale ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlaya waxa uu sheegay in talada iyo wadahadallada dowladdu ay mar walba yihiin kuwo furan oo albaabada wadaxaajoodku aanay marnaba ka xirnayn xaggiisa. Wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo qof kasta oo Soomaali ah oo raba in arrimaha Soomaaliya laga heshiiyo, horena loo socdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu rajaynayo in xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladdiisu inay wadahadallada qaataan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay horay ugu sii socon lahayd. Waxaan rajaynaynaa dalkeenu nabada hore u socda oo guuleysta iyo in la helo doorashooyin ay dadweynuhu doortaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka leegnoo saaro, sii shargareeya, aragtidiina la wadaaga.